Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay keeneen mooshin ku saabsan haamaha kaydka shidaalka Somaliland, kadib markii la arkay shidaal wasakhaysan oo saameeyey bulshada inteeda badan, sidoo kalena galaaftay gaadiid tiro badan. Haddaba mooshinkaasi oo si weyn looga dhur sugayey, bulshaduna ay il gaara ku haysay, ayaa fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayey Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, waxa uu ku dhawaaqay mooshinkaasi in gacantaag amba cod la gelin doono. Intaasi kadib ayaa waxaa jahawareer uu isu bedelay goluhu. Inta badan xildhibaano kala duwan oo ku sugnaa goobta ayaa waxay fahmi waayeen guud ahaanba moosinku waxa uu ahaa. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa laga dalbaday in la sharaxo mooshinka, balse ma suurtagelin. Buuq iyo sawaxan kala duwan kadib, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxa uu sheegay in mooshinkaasu nuxurka uu doonaba ha xambaarsanaadee cod gacantaaga la geliyo. In ka badan 60 xubnood oo halkaasi fadhiyey, waxaa 47 xubnood oo qaar badan oo ka midii aanay fahansanayn waxa uu yahay mooshinkanu ay gacanta u taageen in la joojiyo, islamarkaasina gacanta shirkadaha ay ku jirto haamaha kaydka shidaalka. 7 mudane ayaa u codeeyey in gacanta dowladda lagu celiyo, 4 mudane way ka aamustay, waxaana uu dhacay sidan.
Mooshinkii golaha loo soo gudbiyey ku saabsanaa haamaha kaydka shidaalka Berbera, waxaa diiday mooshinkaasi inuu goluhu codsiiyo 49 mudane. Waxaa oggolaaday mooshinkaa inuu siduu dalbanayo loo ansixiyo 7 mudane. Waxaa ka.